Dadka Soomaaliyeed ee muslim ama ummadda muslimka ama cidday doonto ha noqoto, meeshaan waxaa ka jira waad arkaysaan, halkan waxaa ka dhacay waad arkaysaan. Waxaan rabnaa cid kasta ay khusayso, ama ha noqoto dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare muxuu ah Xamse, ama ha noqoto madaxda stateka ee ugu horeeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe, ama ha noqoto hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkan, ama ha noqoto dadka muxsiniinta Ilaahay waxsiiye. Meeshaan waxa ka jira waad arkaysaan, halkan wax yaalla waad aragtaan. Halkan oo keliyana maaha, tan waxaaba u fakaday guryihii iyo raashinkii waa u badbaaday. Ceelka unbaa laga gubaye, kuwa ceelkiina laga gubay, raashinkiina laga gubay, caqaladiina laga gubay. Tuuladan waxaa hoos imanayay waa magaalo weyn. Guddoomiyaha degmada Maxaasoo garabkayga taagan wuxuu leeyahay 27 tuulo ayaa ceelkan, 27 deegaanoo tuulooyin ayaa ceelkan biyo ka qaadan jirtay. Sidaasuu noo yaallaa. Qofka ceelkii laga gubay, ee raashinkii laga gubay, ee gurigii laga gubay, ee aan weelo wax ku cuna haysan, ee weelo biyo ku qaata haysan, abaarna joogay 2 sano aan roob ku diin, maxaad is leedihiin? Waa ficlo cadownimo, waa ficlo wuxuushnimo. Fiiri, aadami wax kasta ku diriirsani ma jiro. Dadka muslimka iyo kuwa Baybalka aaminsan waxaa ka dhexeeya oy isku ixtiraamaan oy heshiis ku yihiin bini'aadanimada. Shabaab wax lagala heshiin karaa ma jiraanba. Bini'aadanimo kuma oggola oo muslimnimadii ayaa keligood qaatay oo sidaanay dadka masaakiinta ula dhaqmayaan. Shalay markay ceelkan qarxinayaan, dee ilaa eriya geeskaa ilaa geeskaa xoolaa hornaa oo taagnaa oo ceelkan biyo ka rabay. Xoolihii iyo ummaddii iyo dhaankii iyo geelii iyo arigii oo taaganay ku hor qarxiyeen. Ma aha diin muslimna, maaha orthodoxna, maaha Kiristan, maaha bini aadan ku dhaqmo waxay ku dhaqmayaan ma jiro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.